Haddii aad tahay hooyo nuujiso, ka faa'iidayso cambaha iyo boorashta ha inoo dambeyso. Marka hore subaxii markaa soo toostid, koob biyaa soo qaadanaysaa, dabka ayaa saaraysaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa sanjabiil. Markuu soo karkaro, koobka ayaa ku shubanaysaa, shaah ahaan ayaa u cabaysaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaam walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysta. Canug yaraa joogo, 2 bilood, 3 bilo iyo joog, macnaha naaska caano ma lahan. Ka faa'iidaysa alaabtan. Caloola ay dhibta, maxaan sameeyaa? Muuqaalka adaa iska leh. Sanjabiilkii iyo biyihii dabka saar marka hore. Liinta qalajiye dabiici waaye, hooyooyinka nuujiya uma fiicno, caanaha way yareysaa. Marka waxaa sameynaysaa, biyihii markay ku karkaraan iyo sanjabiilkii koob ku shubo. Kadib markay qandac noqdaan, shaah ahaan ayaa u cabaysaa. Shaahaaga waa kaasaa. Haddii aa rabtana caloolna iska jartid, canugana caano badan uu ku helo, difaaca jirka ayuu kor u qaadaa sanjabiilka biyihiisa subaxdii hore. Wadnahu u wanaagsan yahay, caafimaadka wadnaha, difaaca jirka kor ayuu u qaadaa, calooshuu kaa jarayaa. Sanjabiilka shaahiisa haddii aad laasintid, caajis ma lahan, qunfac ma leh, quman ma lahan, wax dhib uu u geysanaya canuga naaska nuugayana ma jirto. Aaduu kuugu wanaagsan yahay. Intaas kadib jimicsiyo fudfududaa sameysanaysaa. Kadib koob biyo iyo koob caano ayaan dabka saaray. 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib quraaco, markaa biyahaagaas qandac iyo sanjabiilka aad cabtid. Intaas kadib boorashta waxaan karinayaa ugu yaraan 7 daqiiqo, ka badan waa karini kartaa, intaas ku filan. Koob caano iyo koob biyaan dabka saaray, boorashaan soo shiiday, ilaa 4 qaado waan kusoo daray. Saas inay yar adkaataan rabaa. Haddii aad doontid waa ka jilcin kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay cambaha. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube-ka, subscribe noo taawad ku cusubtahay. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page-ka, follow noo taabo insha Allah. Boorashta sokor uma baahno, intaas sokor isticmaalaysid caloolka ma harayso. Intaas kadib boorashtii intay diyaar ka noqonayso, waxaan sii diyaarsanaynaa cambihii ama fruuta alaali fruutada jeceshahay. Cambaha maqaarkay u wanaagsan tahay, vitamin A ku jiro, lagama sheekeyn karo, xagga dheefshiidkan aaday ugu wanaagsan tahay. Intaas kadib waxaa sameynaysaa, cambihii ayaa soo jarjaranaysaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo welineed saafiya, soo dhadhawaada. Muuqaalka like noo saara. Inta nala joogi jirtay, inta nagu cusubba isugu taga bilaa shuruud, like noo saara insha Allah. Waxyaaba badan si aa uga faa'iidaan. Dhinaca kaleeto boorashtii qiyaastii ugu filneed saxanka lee kusoo gedistay. Kadib dhinac waxaan kasoo saaray cambihii. Quraacdii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacda haddii aad ku quraacatid ilaa qado waa sugi kartaa, maanta dhan wax la cunaya ma jirto. Biyo badan cab, stresska badan iska ilaali. Maalintaa 30 daqiiqo soco, jawi degan, alaabtana ku quraaco. Caanaha naaska aaday u badan doonaan insha Allah. Muuqaalka like noo saar, share garee. Waa ku mahadsantahay daawashadiina. Macsalaam.